Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona ugaaskii guud ee beesha Ciise oo maanta la kulmay saraakiisha ugu sarsarraysa ciidanka beesha Ciise, isagoo siiya amar dagaal oo ka dhannaa beesha Samaroon. Kulan aad iyo aad amnigiisa loo adkeeyey oo maanta ka dhacay magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa faahfaahintiisa kuusoo gudbin doonaa. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa ciidamo ka amar qaata Maxamed Abiib oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Somaliland oo dagaal ugu hanjabay beesha Ciise. Waxaa magaalada Boorama bannaankeeda laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah, iyana faahfaahinta ayaan ku siin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa Cabdiqaadir Firdhiyo oo amar buuxa siiyey madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, kaasi oo ah amar dagaal oo lagu qabanayo deegaanada ka maqan maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sanaaga. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordhaa ayaa saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Muuqaalkan aad daawanaysay like saar, subscribe dheh boggan si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyeyna. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Xiisadda u dhexaysa beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise ayaa gaartay halkii ugu sarraysay. Barqanimadii maanta ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha ciidama beeleedyada beesha Ciise, waxaana kulanku uu ka dhacay guriga uu ugaasku ka degan yahay magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in kulankan bahda warbaahintu ay dibajoog ka ahayd, iyada oo xogo aan helnayna diiradda lagu saaray kulankaasi qodobo waaweyn oo amniga maamulka taabanaya. Beesha Ciise waxay ku hanjabtay inay dagaal foolka fool ah la geli doonto beesha Samaroon oo ay sheegeen inay ku xadgudbeen mustaqbalka iyo aayaha beesha. In lasoo bandhigo xeerka buugga Ciise oo ay waxyaabo badan ku duugan yihiin, in buuggan uu yahay iyo dhaqanka beesha Ciiseba mid ay xataa UNICEF iyo Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, ayuu ka dhawaajiyey ugaaska oo si weyn wejigiisa looga dheehan karay carada uu kala kulmay dibadbaxyadii lagu diidanaa xeerka buugga Ciise in lasoo bandhigo. Xaajada labada oday, waa ugaaska guud ee beesha Ciise iyo suldaanka beesha Samaroon, ayaa gaartay halkii ugu sarreeyey, iyadoo haddaa dhinacyadu ay sameynayaan abaabul ciidan oo aada u xoogan. Tusaale, hadda aan idila hadlayo, guri uu degan yahay ugaaska guud ee beesha Ciise waxaa ka socda kulan afargeesood ah oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka talada beesha Ciise ay ka go'do, saraakiil ciidan iyo sidoo kale shakhsiyaad caan ah. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayaa, sida ay wararku tilmaamayaan, sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin dheeraad ah oo ka dhan ah cid walba oo diidan horumarka iyo nabadda beesha. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa goordhow waxay ii xaqiijiyeen in kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Saylac intooda badan diiradda lagu saaray sidii beesha Ciise ay u aargudan lahayd, iyadoo wax tallaabo ah ay u qaadayso dhanka ciidamada. Ciidankii la sheegay inay yihiin beesha Ciise ee hubaysan ayaa la sidoo kale lasoo werinayaa inay buux dhaafiyeen deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaana aagga magaalada Boorame. Haddii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uusan xal deg dega u keenin khilaafka labada beelood, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xiisadu tegayso meeshii ugu sarraysay oo gacanka hadal iyo iskhilaaf weyn oo halkaasi ka dhalan karo. Saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Ciise ayaa goordhow waxay ii sheegeen inay adeecayaan oo ay qaadanayaan warka ugaaska guud ee beesha Ciise, kaasi oo ah inay diyaargaroobaan in la soo saaro hubkii ugu dambeeyey oo beesha Ciise ay soo gadatay, in la diyaariyo askar hubaysan oo muddo dagaalami karta iyo in la difaacdo xuquuqda ay u leeyihiin inay soo bandhigaan xeerka buugga Ciise ayaa ka mid ah qodobada waaweyn ee diiradda lagu saarayo kulanka hadda socda. Oday ka mida odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa sidoo kale wuxuu ii sheegay in kulanka intuu uu socday sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii loo jebin lahaa xeer walba oo ku aadan in la hor istaago xeerka buugga Ciise, kaasi oo si weyn ay u diidan yihiin beesha Samaroon. Haddaba aan wax yar faahfaahin ku siiyo maxay tahay waxa ay ka disan tahay beesha Samaroon oo ay uga soo horjeedo xeerka buugga Ciise. Xeerka buugga Ciise waa mid soo koobaya dhaqanka, hiddaha, dhalashada, wada walaaltinimada iyo sidoo kale xataa deegaanada ay degaan beesha Ciise, laga soo bilaabo Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Beesha Ciise waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in xeer dhaqameedka xeerka Ciise uu yahay mid ay xataa Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, gaar ahaana UNICEF, taasi oo ku sheegtay in waxyaabaha ku jira buuggan ay yihiin waxyaabo muhiim ah oo ay tahay in la qadariyo.
Laakiin beesha Samaroon arrinkaasi waa iska dhagatirtay, waxayna qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay kula dagaalamayso cid walba oo ay u arkaan inay carqaladeynayaan nabadda iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Boorame intooda badan waxaa looga soo horjeeday beesha Ciise. Ciisuhuna waxay sas iyo sidoo kale cuqdad ka qaadeen in dibadbax iyaga laga soo horjeedo lagu qabto magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana Boorama. Waxaan sidoo kale ogaanay inay wadahadal telefoon yeesheen taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Ciise. Kulankaasna diiradda waxaa lagu saaray, sida ay wararku tilmaamayaan, sidii deg deg wax looga qaban lahaa wararka ka soo kordhay xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaana aagga Boorama, Saylac, Lughaya, Ceelgaal iyo deegaanada hoos yimaada. Inkastoo beesha Ciise ay ku andacoonayso inay soo bandhigayso buugga xeerka Ciise, haddana beesha Samaroon waxay tilmaamaysaa inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo aan la mahdin, kaas oo ay sheegeen inay dagaal foolka fool ah ku qaadi doonaan beesha Samaroon haddii ay isku waa beesha Ciise haddii ay isku daydo inay soo bandhigto xeerka buugga Ciise. Khubro badan oo arrimaha la socota ayaa waxay aaminsan yihiin in si deg dega xal looga gaari karo hadda waxyaabaha taagan, taas oo la sheegay inay xaaladda dabkala kusii shiday. Sidaasi lamida, wararka iyo macluumaadka aan helayna ayaa waxay tilmaamayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen culaysyo waaweyn oo dhinac walba leh, kuwaasoo la sheegay inay ka imaanayaan darafyo kale, isla markaana xaaladda ay dab kale kusii shidayaan. Waxay ku soo kordhaa, saaxiibayaal, wararka ku saabsan xiisadaha ka alowsan aagga magaalada Boorama iyo deegaanada hoos yimaada waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada wakiilada ama xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa warbaahinta maanta mar uu kula hadlayay magaalada Boorame wuxuu hanjabaad adag u jeediyey ugaaska guud ee beesha Ciise, isaga oo sheegay in ugaasku uu yahay dagaal ooga dhiigyacab ah oo hurinaya colaada gobolka Salal. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Maxamed Abiib uu ugu hanjabay ciidanka beesha Ciise inuu ku weerari doono goob walba uu ka arko, taas oo xaajada dab kale kusii shidaysa. Khubaro aan la hadalnay ayaa waxay goordhow tilmaameen in ay aada uga xumaadeen ficilkan uu sameeyey Maxamed Abiib, kaasi oo la sheegay in uu hadda doonayo in uu dab ka dhex shido beelaha walaalaha ah Ciise iyo Samaroon, xaaladana uu dab kale kusii shidayo. Maxamed Abiib oo aan la xiriirnay wuxuu tilmaamay inuu isagu ka xun yahay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo sidaas si lamida xushmad la-aanta ugaaska guud ee beesha Ciise oo lagu eedeeyey inuu xilligan ku lug leeyahay ficilo foolfoolxun oo ka dhana bini-aadantinimada. Wadahadal telefoon ay yeesheen ugaaska iyo sidoo kale Maxamed Abiib ayaa guuldarro kusoo dhammaaday. Sidaas si lamida, madaxweyne Cira ayaa la sheegay inuu deg deg ugu yeeray ugaaska guud ee beesha Ciise, laakiin waa uu diiday isagoo ka xanaaqsan qaabka iyo sida loola dhaqmay beeshiisa. Mid ka mid ah salaadiinta u dhow ugaaska beesha Ciise ayaa laga soo xigtay in hanjabaadda Maxamed Abiib ay xaaladda dabkale kusii shidayso, iyada oo laga fiicnaa ayaa la leeyahay ficilo noocan oo kale ah in laga arko mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka maamulka Somaliland oo laislahaa xaaladda waa uu dejinayaa. Dad badan oo arrimahan dhegta ku haya ayaa waxa ay aaminsan yihiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto inay wax badan faraha ka bixi doonaan oo la arki doono xaajada oo tagtay meel aan la mahdin. Laakiin haddii si wadaltinimo ah iyo odotinimoah xaaladda loo qaboojiyo, khubaradu waxay aaminsan yihiin in wax walba lagu dhammayn karo wadahadal iyo walaaltinimo, iyada oo la xeerinayo wax badan oo dadka ay isku yaqaanaan. Ciisaha iyo Samaroonku dhul badan ayay wada degaan, laga soo bilaabo xadka Jabuuti ilaa Somaliland. Laakiin beesha Ciise iyadu waxay aaminsan tahay inay Samaroonka uga badan tahay dhulka aan soo carabaabay oo Etoobiya iyo weliba Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba ay ku jirto, waana waxa keliya oo hadda beesha Ciise ama beesha Samaroon aan dhehe ay diidan tahay. Maxamed Abiib dabcan maalinkii mudaharaadku uu bilowdayba wuxuu tegay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wuxuu la hadlay dad badan oo halkaasi iskugu soo baxay oo dhallinyaro u badnaa, isagoo u sheegay in ay xaaladda dejiyaan oo xaaladda lagu soo dabaalo wadahadal iyo walaaltinimo.
Laakiin dhallinyaradii mudaharaad ka dhigaysay dhag jalaq uma siinin, waxay sii wateen mudaharaadkooda iyagoo ku andacoonaya in Maxamed Abiib iyo sidoo kale salaadiinta kale ee beesha Samaroon aysan wax dan ah u hayn. Tirada dhimashada dadkii ku dhintay magaalada Boorama mudaharaadyadii dhacay ayaa korortay, iyada oo tiradu ay gaartay 23 ruux, tiro intaa ka badanna ay dhaawacmeen. Hadda waxaa la isweydiinaya, yaa loo raacanayaa magta dhallinyaradii dhimatay, yaase ay tahay inay xaaladda magaaladeeda faraha ku qabtaan? Hanjabaadan dabcan waxay xaaladda kusii shidaysaa dab kale. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in Maxamed Abiib uu fududaaday oo ay ahayd laleeyahay in xaaladda si hoose loo xaliyo, iyada oo la eegayo wada dhalashada iyo walaaltinima, sida ay khubaradu aaminsan yihiin. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin Maxamed Abiib waa inuu si deg deg ah magaalada uga baxo si wada hadal iyo wada xaajood ay u yeeshaan beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaas oo la sheegay inay hadda isku hub uruursanayaan oo ay xaaladdu tegi doonto meel aan la mahdin haddaan si deg dega loo xalin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa lasoo werinayaa in loo diri doono gobolka Awdal si uu wadahadal iyo wada xaajood u dhex dhigo Ciise iyo Samaroon, kuwaasoo isku haya wada dhalashada iyo walaaltinimada xeerka buugga Ciise oo xaaladiisu ay weli taagan tahay. Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cira ayaa xaaladda dab kale ku sii shiday markii uu sheegay in la fasaxay xeerka buugga Ciise, kaasi oo ay sas iyo dad iyo weliba sas badan ay ka qaadeen dadka arrimaha la socda oo aaminsan inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Khubaradu sidoo kale waxay aaminsan yihiin in Cabdiraxmaan Ciro laftirkiisu uu tago magaalada Boorame oo uu la fadhiisto odayaasha dhaqanka Ciise iyo odayaasha dhaqanka beesha Gudubirse si loo dejiyo xaaladda, islamarkaana wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhammeeyo. Laakiin markaad eegtid wejiga Cabdiraxmaan Ciro iyo wejiga odayaasha dhaqanka dhinacyada Samaroon iyo Ciise, waxaad moodaa inaysan xaaladoodu soo dhoweyn oo midba midka kale uu taagan yahay mindi mindi ku taag, taasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayso. Isku soo wada duuboo, dadka arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro iyadoo awal furimo ay kaga furnaayeen aga Buuhoodle oo Cayn ah, Sool iyo Sanaag, ma ahan hadda inuu xaalad kale isku furo ee waa inuu xaaladda qaboojiyo si wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda loogu dhammeeyo. Qodobkeena ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, ayaa lasoo werinayaa in uu la xiriiray isagoo Muqdisho jooga madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Cabdirashiid Jibriil Xayd. Wadahadal telefoon oo qaatay ku dhowaad hal saacadood oo xiriira ayaa la sheegay inuu dhex maray Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa la iska warsaday xaaladaha wararkii ugu dambeeyey dagaalka Awdal iyo sida ay maamulka Waqooyi Bari uga gaashaaman karaan. Amar guud ayaa gacanta loo geliyey madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo ah in uu isku dabirido ciidanka ugu dambeeyey ee Waqooyi Bari, islamarkaana la qaado dagaal weyn oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Cabdiqaadir Firdhiye oo ku sugan Muqdisho haddii uu wadahadal telefoon la yeelanayo ku-xigeenkiisa, gacantana loo geliyey galka dagaalka Ceergaabo iyo deegaanada hoos yimaada, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu faraha ka sii baxayso, iyada oo la arki doono in xaaladan xaalad kale ay u dhiibi doonto. Ku-xigeenka madaxweynaha Waqooyi Bari ayaa sidoo kale la sheegay in uu la xiriiray saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka Waqooyi Bari, isagoo u sheegay inay si deg deg ah diyaar u noqdaan oo ay mar walba feejignaan dheeraada galaan, taasoo dabcan loo arkay inay tahay farsamadii ugu dambeysay ee isku dabridka ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Inta ay ciidanka Somaliland ku mashquulsan yihiin xiisadda Ceerga oo xiisadda Boorama iyo sidoo kale Saylac, waa inaan ka faa'iidaysanaa oo aan Somaliland ka qabsanaa deegaanadii ay naga qabsadeen, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo madaxweyne ku-xigeenka la kulmay. Tan waa taatiko iyo sidoo kale farsamo cajiib ah oo culays lagu saarayo Somaliland oo la leeyahay halkan ayaan furin dagaal idinkaga furaynaa haddii aad u kala leexleexataan Ciisaha iyo sidoo kale Samaroonka. Sidaasi lamid a toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa si weyn loo dareemay culaysyo waaweyn oo ka imaanaya dhinacyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen. Tusaale ahaan, maamulka Waqooyi Bari waxaa la tilmaamay inuu tiro dhowr jeera la hadlay saraakiil sarsare, isagoo u sheegay in ay diyaar garoobaan oo ay mar walba diyaar noqdaan si layskaga difaaco duulaan walba oo kaga soo wajahan Waqooyi Bari Somaliland iyo sidoo kale xulafadooda dhanka dagaalka kala shaqaysa. Waana waxaa keliya oo xilligan dabcan ay iska indhatirayaan Waqooyi Bari oo ay leeyihiin dagaal ayaan qaadaynaa, taasoo aad moodid in laga hor istaagayo oo weliba laga celcelinayo.
Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, waynu arki doonaa. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb adoo ka fikir dhiibanaya sida u aragtid xiisadda ka dhex aloosan Samaroon iyo Ciise, sida loo xalin kara iyo xalku wuxuu ku jiro. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, like saar.